Iyadoo lagu guda jiro wareegga koowaad ee tartanka doorashooyinka Somaliland oo maraya maalinkii saddexaad, ayaa maanta oo kale waxa ay ku beegnayd maalintii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo ay isku soo baxeen mawjado taageerayaal xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo iskaga soo kala baxay xafiisyada xaafadaha kala duwan ee magaaladani Boorama ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay, si ay taageerayaashani ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ayaa taageerayaashii kala duwana ee xisbigaasi ee kasoo kala baxay xaafadaha kala duwan ee Boorama waxa ay iskugu soo xoormeen goobtii loo asteeyey in saddexda xisbi qaran ee dalku ay ka ololeeyaan, mid walba maalinta uu u leeyahay. Ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ay iskugu yimaadeen goobta khayriyada, halkaasi oo aad arkaysay kumanaan taageerayaala oo ku labisan calanka astaanta u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana taageerayaashaasi ay soo bandhigayeen shucuurtooda ku aadan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo ku dhawaaqaya. Goobtan uu ka socday dabaaldega maalinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ahayd goobta loo asteeyey saddexda xisbi qaran in maalin walba midi uu ka ololeeyo ee khayriyada, ayaa waxaa kala qayb galay murashaxa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiin sare oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada, salaadiin iyo marti sharaf kale. Waana taageerayaashooda ay kula hadleen goobtaasi.
Taageerayaasha xisbiga Waddani sida quruxda badan lay uga soo qayb galeen aad baan u mahadinayaa, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada ee xisbiga Waddani.
Waxaad taagantihiin kulayl, waxaad muujiseen kalgacayl xisbiga Waddani iyo sidaad ugu hamuun qabtaan inuu Somaliland ka dhaco isbeddel. Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo dambe diidhaha?
Ilaa Laascaanood ilaa Saylac waynu soo hambalyaynayaan, waxayna diyaar u yihiin isbeddel bayna diyaar u yihiin.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay edo farta inoo ballana, farta Waddani u hiiliyaan idin leeyahay Waddani.
Waxaa inoo ballanaa maalinta codka inaynu farteenna eersanin oynu ku beddello Qurmiye.
Ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani.
Waa maalintii aad beddelayseen. Waxaad caddayseen maanta inaad isbeddel hormood ka tihiin reer Awdalow.
Waxaynu rabnaa inaan isbeddello dalkan, walaalayaal. Waxaynu rabnaa cashuurta laynaga qaadan loo yaado ee gaarkaynoo inaan beddellaan rabnaa.
Isbeddel baan rabnaa, walaalayaal, fartiinnaasaannu rabnaa.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar! Guulaysta, guulaysta, guulaysta!
Cali Profesor Maxamed Cali, musharaxeena koowaad, iyo Cabdiraxmaan ayaynu maanta dooranaynaa.
Wakaa dadkii isbeddelka doonayey, ninkii muruqeedhaa kaga jiro, wakaa dadkii.
Maanta waa guul, waa guul maanta. Guulaysta, waan idin ducaynay, guulaysta.
Sixir barar iyo dhulboob buu dhalay, dalka maa lagu aamini karaa? Maanta waxaad muujiseen, waa maalin weyn, waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin isbeddel aan kaga baxno shaqola'aanta, isbeddel aan kaga baxno sicir bararka. Waxaad og tihiin gobolka Awdal inuu go'doon golay 7dii sane u dambeeyey. Waxaad og tihiin baayac mushtariga iyo xidhiidhka iyo isu socodka gobollada iyo waddannamadan dariska nahay inuu cidhiidhi galay.
Si kastiba ha ahaatee, iyadoo lagu guda jiro wareegga koowaad ee ololaha tartanka doorashooyinka saddexda xisbi qaran oo gobollada iyo degmooyinka oo dhan dalka uga soconaya, axsaabta tartanka uu ka dhexeeyo waxa ay u socdaan si nabadaysan, taasi oo lagu ogaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.